Xal kale
Ilaan gabadha hadda waxay sheegatay inayan caawa ay maaragtay xanuunsan tahay, cudurdaarkaasay sheegatay. Xal kale ma isleedahay oo aan hadhowna dhiiqo keenaynin, aan wax ku fududeen karno?
Maya, xal kale maxaaba keenayaba? Qofka soo wax ka maqnayn iyada.
Okay, hadday iyada wakiil soo dirsatayna?
Ma soo dirsan karto.
Maya, ayada hadday imaataa loogu dhiibo.
Ayada xilliga fiicnata noo timaado yaa alqiyaama. Haddii kale ani caawa kadib waa ka dhex baxa haddaad xitaa. Ani haddaan ku dhawaaqi karaa haddaysa iga qaadin inaan dhaho waa ka dhex baxay, mar dambana ka hadli maa xitaa ciwaankeeda iyo YouTube-keeda. Ama ballanaa qabsan kartaa, waxaa dhihi kartaa xilli hebelay fiicnaan doontaa, caafimaadaysaa, ilaa intaas waqtina sii. Ama waxay dhihi kartaa ku dhawaaq inaa ka dhex baxday. Haddii qof wax u dhiibato, qofka wax u dhiibata ka raadsato. Haddii Daahir Calasow tahay, anigu anaa og dhibka u maraya, waxaan anaa og qajajacda qaylida dhaanta daba taalla, waxeeda caawa ha tirsato, ha qaadato. Hadalku meel
Daahirow, horta gabadhan horena meeshaan waa u timid. Dadka qaar hadda waxay u fasirayaan gabadha meeshaan iyo waxay ka dhacay. Gabadhan hore meeshaan waa u timid, hadday micno keenayso maaragtay Sundus inay inta imaado xitaa. Aad saas haddaa u dhigaysaa hadalka, Sundus inta mar iyo lababa waa timid, wax oo micno soo kordhinaya maaha taas. Weli waxaan ku taaganahay marka
Maya, adigu haddaba waxbaa isbedelay, balanta ay dhigtay xilligeeda kuu fadhiyaay ee waa ku xurmaynaya.
Maadaama xalay balanta markaan kuu dhigayey ayada ayan nala joogin oo lagu yidhi waa xanuunsan tahay markii aan taleefankeeda raadiyey.
Waxaas waa been. Adi raggaanaa dhibaya gabadhan, waxaan waa been. Haddii wax soo gelinayso, soo update gelinayso YouTube, TikTokade, dadkaana haddii rabaan iskaga ciyaarayo gabadha xurma oo balaaya blackmail garanaysay. Gabadhu ma diyaar bay u tahay wixii inaan siiyo mise diyaar u maha? Taas waa
Okay, mid ii samee marka. Mid ii samee. Xaal mastuur kalaan raadinayaa.
Oo muxuu yahay xal kale?
Waa wacaya horta gabadha, waa ku noqona, waa wacaa.
Kow.
Waxbaa isku ogeedeen Daahire bro, maxay tahay waxaana qarinaysa? Ma bannaan kusoo wada baxay?
Daahiro, WhatsAppka fiiriya.
Inkaan soo sooy abbaay mud iigal, abbaa hal mar mud iigal.
Haye, haye.
Garaadka qofkay garaadka ugu qoran tahay, walaal, markaa hadlaysid hadalkaaga sidaadaba wanaaji. Anigu challenge kuma jiro, Soomaali weyn baan u hadlayaa.
Ah, bro, waxbaa isku
Hal mar, hal mar, walaalkay garaadka xalay markaan wada hadlaynay, aniga ninkaan waxaan ku wada hadlaynay public ay ahayd. Ha u hadlay sida inaan bareefka wada hadlaynay.
CK CK iyo Daahir maan waa salaamaya. Inaad garaadu waxoogaa ka gaba hawshaan Sakariya Ojina hoos jira soo qabo.
Mudugaanka iyo garaad, dhegeysta walaalay. Aniga xalay markaan howsha gelayay private kuma gelin. Ninka la yidhaahdo garaadow, waxaan ku galay public. Sundusna may joogin, fariin baan u diray. Haddii xalay Sundus joogi lahayd oo anigii Sundus iyo Daayir aan ahaan lahayn, wax kalay ahaan lahayd, laakiin Sundus waa naga maqnayd. Aniga isagaa heshiiska waxaan ku galnay Sundusna in fariintaa la gaarsiiyo. Taleefanka haddii qaba weyda inay hurdaan laga yaabaa baan niri, dhowr maraan ku celceliyey. Marka galabtana waa ismaqalnay oo xanuunkaasay sheegatay, maadaama ninkaan la leeyahay.
Maya, Anigu laftii waa la hadlay, laakiin dhimale Sakariya horta soo qabo. Sakariya Oji soo
Idinkoo raalli ah, hal mar ma hadli karaa?
Ha ha ha.
Ha, laki xaaji waxay soo dhawanaa.
DK, asalaamu calaykum. Mudug waa ku
Laki, laki, soo dhowow abaay.
Waa idin salaamaya idinkoo dhan. CK aan la hadlayaa. CK, wax wanaagsan baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa aniga caawa maalinay kaga fiican tahay ma jirto. Gabadha kaniini xataa ha cunto, ilaa iyo 10 minute aan sugaynaa. Walaalow macaanuu la soo hadal.
Hal saac xitaa, one hour. One hour.
Waxeeda ha qaadato CK abow, adigoo raalli ah. Waxa waa ijiid aan ku jiida, waa gacmo daalis. Haddii oo waxaaga kaale iga qaada lagu dhahayo, dee wax wanaagsan waay. Annaga dhanne weligay anigu intaa meel soo fuulo markhaati ma aanan noqon. Caawa waxaan meeshaas usoo fuulay arrintan inaan ogaado oo hubsado ayaan. Wallaahi waxbaan duubayay dabcan marka laysoo wacayo oo kuwiin soo see way maqlaysa wax inaan duubayay, waa joojiyey. CK, marka walaalow gabadha la hadal adigoo raalli ah.
Lucky. Thank you so much. Thank you. Daahirow, horta caawa mid ku bishaarayso. Maheesaan ka tegi maayo anoo akoonka gabadhaas qaadin. Sundus waan ku noqonaa. Noocee doontaba ha noqoto. Caawa horta waxaan kugu bishaareynaa gabadhaas akoonkeeda waa kaa qaadaya.
Hal CK, hal xabo iskuma ogeynba, fiiri CK. Qof wixiisa lagu tuugaa ma jirto. Annaga qofna shaqaale u maahin, moogta, qofka wax ka qaada ma nihin, qofka dhibka u geysta maahin.
Caawa Soomaali weyn aad hoos joogto. Aniga afka Soomaali weyn ah.
Fiiri, aniga odaynimada ixsaanfal baan samaynaya, wixii waa hayaa dartaan hadda ha laga qaado caawo ninkan markhaati ka ah.
Inaad fiiri.
Waa mahadsantahay ikaadi marka.
Garaadow, hal mar igu dig inaad Sakariye, maya, Sakariye asna inala socday, aniga iyo CK Sakariye asna socnay. Garaado, inaad Sakariye ii soo bedel hal mar. Asaga maadaama
Sakariye soo saar.
Maya, anaa ku banaya boos daarabto.
Ha, qof kale u banaa at least waa garaadka saaxiibka saas.
Waay.
Daahirow, aniga waxaan kaa rabaa caawa meeshaas in lagu kala tago. Sundus waxeeda waa
Gurceelna soo qabo, uu ku jiraa Gurceelna soo qabo.
dhan Kastaan kaa soo maraba, dhan kastaan kaa soo maraba, caawa Soomaaliya u qabsoomay. Arrinkan waa dhammaanaa.
Sundusna waa ku noqonaa.
Wadkeeda oo Soomaaliya oo qabsoomay.
Yani waxaan ka wadaa iyadii waa ku noqonayaa, iyadii waa ku noqonayaa caawa insha Allah. Caawa, caawa.
For what reason? Sug, sug, sug. Aan ku saxo. For what reason? Waxa xaliga hal dhismeed ciwaanka Daahirow ilow meel kasta u mara keen mi ahayd ee gabadha ku wareeji.
Yani ta maya, waa ku fahamsiinaa Daahir, aan ku fahamsiin
Qofkii wax kaloo dooda qabta dee meel cidda u dhiibata ka doonato.
Maya, maadaama tiri ifahamsii hadalka margi waaye si kale u fahamtaa u malaynayo.
Caashada 1 million, 1
Waxaan ka wadaa yacni dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga Aniga waa ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, way ii sheegtay iyada sika Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awow soo gelaya.
Ii celi marka.
CK waxna marka oo
Walaal, walaal, walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu sika Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna ha uu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay, waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa waana soo kaxaynayaa.
Horta mid Horta hal mar hadalka
CK, joog adiga, dhimana joog. Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay ima maya.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa hadda full permission inay la wareegto.
Waa kana.
Kana CK, waa kana CK, waa kana.
Anaa u diray Daahirow, swim pool see loo dhahay? Swim mean pool muu ahaa?
Swimming, swimming.
Muumin, muumin aa ku jirta, laakiin inta dambe yaa.
Niyo habar gidirta Ingiriiska ka dhinteen, habar gidirta Ingiriiska ka dhinteen, sabab kuma Ingiriis.
Muumin aa ku jira Muumin.
Muumin mahe, swimming waaye, muuminka hoose.
Maya, muumin markii aa Daahir ku dhawaaqayo muumin aa ku jirta.
Ma ahan.
Haa, af Ingiriiska annaga dhib naga haystaa.
Odayga Daahir ahaa af Ingiriiska dhibka haystaa.
Haa.
Okay, CK, ay CK waa imaada, Lucky waa timid, haye Daahir ku soo sheekada.
DK soo dhawow, waa iska bilaabaynaa programka.
Daardiin.
Cumar Kirish, Master King CK.
Hadda ka dhacda ninka waa curada.
Mrs. Lucky Xaaji Wacays, Mrs. Garaadka, Mrs. Akshay Kala Gooye, Queen Soysoy, Yaasmin Axmed
Ka dhaaf Dahra qaldamin, mister dhe, misista ka dhaaf.
Master.
Misista ka dhaaf, maxaa ka qaldan? Ka dhaaf misista. Hadda habar gidirta Ingiriiska ka dhinteen.
Maya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Miss Yasmiin uu ka wade, Miss Yasmiin uu ka wade.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ah, bom
Mrs. Yaasmin Axmed Caraale, Mrs. Raaqiya Luul, Mrs. Queen Soysoy, Master Legend Garaadka, Master Legend Kala Gooye, Master Legend waa Akshay.
Mis dhexgeli, mis dhexgeli.
Soo dhawaada.
Ay ku leedahay.
Waxayna caawa halkaa u fadhiyaa kaba dambays daraamo waxaan soo qaadi karaa soo qaadnay, anoo idin sharfaya, anoo idin karaamaynaya, anigoo dadka Soomaaliyeed karaamaynaya, anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya oo ajir iyo xasanad uga raadsanaya. Inkastoo waxa meesha ku jira hadda wax ajir badan laga helaya isa ahayn, wax naag futada taagaysa weye, laakiin anoo uun Ilaahay dartii wax kas u samaynaya, dadka Soomaaliyeed u samaynaya, waan caawa rabaa inaan si rasmi ah oo aan daraamo lahayn u wareejiyo akoonkii oon gabadha ugu wareejiyo, anoo idinku sharfaya. Waxaan rabaa, waxaan codsanayaa marka akoonka markaan wareejinaya, waxaan codsanayaa gabadhu in ay qof uu soo ag fadhiisto oo aysan teleefonkeeda mar kasta biista ka dhigin oo la weydiiyo passwordka ma ku jirtaa? Haa. Authenticatorka makaa furan yahay? Haa. Recoveryga iska saar. Ma iska saar.
Waxay samayn kartaa ciwaankeeda leh telefoon kale oo TikTok leh ha kusoo kacsato.
Fiiri. Recoveryga ma iska saartay? Haa. Intaa marka la sameeyo, wax miyaa kuu dhiman? Maya. Lama rabo inay istuurto, lama rabo.
Lacagta ku jirtana la xaqiijiyo.
Fiiriya, khiyaanay noqon hadday isoo markhaati ka hadday istuurto. Marka wax walba u hagaajiyo, khiyaanay noqonay, idinkuna markhaati ka aanisiin. Waxaa la rabaa inay dhahdo waa hayaa, wax kasta waa la wareegay. Markay la wareegto kadib, ciwaankaas iyo wax ku saabsan aniga
CK haddaa ugu dhiibtidna, CK haddaa ugu dhiibtidna ha ku sharaftid.
Maya. Taan ugu dhiibaya.
Ha.
Taan ugu dhiibaya ciwaanka ida iskale.
Idin loo dhiibaya.
Ayadaa tiri CK waa iigu dhiibi kartaa.
No, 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 hadda CK baxra gelinayso so no, no, no.
CK waxaa daraami la raadinaya, fuusta la raadinaya, fuusta.
Diyaar ahay uu yidhi, diyaar ah.
Qaldaa may
Soy soy
Gabadha markay timaado.
Soy soy.
Fiiri Dairow, horta waa idin wada salaamay. Allahu mustacaan. Aniga waxa ay tirahdaan un ifasaxa hadal dhaha, yani aniga laftirkeygiiyo joogo baasha ayaa lagu dul karkarin.
Haye, soco.
Iisoo baasa magarafoonka iisoo kufiya.
Haye, Haye, hadal.
Horta Dairow, waa ballansaneen. Ballankii waqtigii maaragta waa ilaalisay, waa kasoo hormartay 40 daqiiqa ka dhiman 9-kii. Aniga gabadhii waa ismaqalnay xalay. Waa tii markii aan wada saarneen meesha ay iyadu may joogin, way xanuunsaneed la yiri. Fariinteediisa waa gaartay, waa isoo wacday. Kadib waxay ugu tiri anigu waa xanuunsanahay, ugu tiri tabcaana ahay. Ilaahay baa idilaya, codkeedana waa ka dareemaya. Xitaa waxay tiri anaa rabay inaan keyga live ka soo galo, xitaa horta waa xanuunsanaya tiri, u malaynayay inaan live soo furanayo. Marka waxaa sameysaay tiri haddii aad maaragtay Cumeerna uu imaanayaa oo maaragtay imatalayay tiri, haddii aad iga soo qaadi karto waa kaasaa. Marka waayahay eri, fariintaas waa gudbinayaa. Horta fariintaasaa maaragtay aan rabaa inaan ku ogeysiiyo intaan howsha aan la gelin, ma fahanta?
Waaya.
Marka waxaan rabnaa, maadaama diyaar u ahayd Dairow inaad maaragtay caawa howsha aad soo afjarto, gabadhii hadda saasay leedahay, cudurdaarkaasay soo dirsatay, sidee baan marka aan howsha ku dhammeynaa oon u dhammaystirnaa?
Waxaa male Kigisikey, haddii ay xanuunsanta gabadha Allaha caafiyo, balan soo qabsada, isoo sheega xilliga aad diyaartihiin bil kadib. 10 Habeen dambo marka idinka diyaar u tihiin in wix laidinku wareejiyo oy gabadha caafimaado.
Bil kadib ah. Adiga marka Adiga marka waxaa leedahay markaa wareejinayo qasab iyaday maaragtay inay joogto waa qasabaa leedahay.
Haa, ani fuustooyinkooda aqaanaa, waxeed waa inay idiga wareegtaa, sababtoo anaa darafaada usoo maray Google Authenticatorkii aan waxa intaasoo dhib habeen aan usoo jeeday, intaas saacada u fadhiyey, computer dul fadhiyey. Hadda intaa idinla hadlaayay waxaasaan ka shaqaynayay, life intaan xiray oo kaamila darsaday. Waxaa la rabaa haddii wixii ay run ka tahay, haddii fuusta fuusta ee taate sii socoto daraamada loo baahan waa sii wadinaa daraamada. Haddii daraamada aan loo baahnayn la sii wado ee Daahir wax ma hayo soo ma lihidiin inaana waxaayo inaan waxba hayn hadda ogaanaysiini wixii hayga qaadato. Caaw hadalku meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado uu leeyahay. Haddii gabadha lagu tabaraacayo ama iyo daraamada qayb ka tahay, sida aniga hor u sheegay, na daraamadeeda ha wadato. Haddii xanuunsanta ballan u qabta.
Waayahay. Niyahow Daahirow, aniga saan kuu sheegayba meeshaan aniga waxaa ugu jiraa in maaragtay aan wax fududeeyo oo gabadhaas inay waxeeda hesho qaab wanaagsan aan ugu jiraa. Hadda haddii aad ereygan hadda aad ku hadashaan dhegaystay, mar kalen waxaan kugu soo celin lahaa, ma is leedahay marka xal kale oo wax fududeeyo uu imaan karaa?